Bismillaahi raxmaani raxiim. Talo wararkii maxaa ugu dambeeyey maanta? Wuxuu yidhi madaxda xisbiyada oo ku heshiiyey in doorashadii la qabto baarlamaanka ayaa markaas oo doorashadu waa labe, golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Salaamu calaykum.
Alla, maxaa lacag halkaa ka soo socotaa?
Salaamu calaykum. Warya.
Hee.
Iwar.
Calaykum salaam.
Raxmatullahi wabarakaatu inaad Haye.
barakaatu.
Maxaa u dambeeyey talabaad?
Wararkii.
Haa. Maanta gidaar baad fadhidaa tal maxaa ku siiyaa?
Neerta maxaad neer meesha fadhiisto baad igu soo doonataa?
Dili warar mid wargaleen ahayn.
Dee hay waan hee.
Haa.
Lacagta warka warka waa iib maanta.
Maxaa u dambeeyey Maxaa dhacay?
War weyn baa jira.
Oo nooc maa?
Waxaa la qabanaya doorashooyinkii.
Haa. Haye.
Dee waxaynu waa laba.
Haye. Laba ah.
Laba, baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Baarlaman iyo Tile waa dalka hada uu dimuqraadiyadda u qaataa.
golaha deegaanka la wada qabanaya. Dee war baan ku hayaa.
Haye.
Halkaa waxaa ku jira maqaan weyn. Doorashada baarlamaanka maarata.
Marqaana.
Aayadda dhegeyso. Doorashada baarlamaanka waa geed maalinta ololaha. Ka golaha deegaankana waa mijin. Laisugu ka yariyey. Ka baarlamaankana waa geed.
Doorashada ilaa adigu iimaan la'aantaada markiiba inaa halkan horta halkan ku dheeraysanayso.
Soo codka isku raacay maaha.
Waar waad iimaan la'aantaada.
Dee marka horeba doorasho way maalaan.
Ilaa dalka loo qabtay baasho dalku waa dimuqraadi.
War dal war tal cunayo ule.
Ay dhegeyso.
Ee aduu meenan dee meenan ka qabsanayn.
Waar nagala tagay balaad.
Sina sharaxnaba.
Maxaad sharaxa?
Ilaa cidna dhantaa ma jirtee.
Maxaad noqonaa?
Baarlamaan. Gudoomiye baarlamaan
Laa ilaaha illa Allah, waxaan is leeyahay.
Hadhowna madaxweyne yaa gurguuro.
Saad dhuuni u baadhayso.
Inaad meel halisa geli.
Ayaa maanta gudin badan halkaas u saaraysa masaa gam.
Wallaahi. Aduu maxaad haysaa u dambeeyey?
Hay waryaa. Waxa u dab aniga dawarkaas daa le waxa uu laba iimaan baad ka sheegaysaa.
Maxaad haysaa
Waxa u dambeeyey. Aniga xaggayga inaan waxa u dambeeyey. Waxa u dambeeyey madaxdii maamul goboleedada oo dhan baa isku tegay Dhuusamareeb.
Geel baa lagu qalay.
Alla inaa raay halkaas inay ku dheerayso bale. Maye laguma qalin.
Haddaba magacaa laga bedelayay Dhuusamareeb.
War adigu ila magaca waad baxsanay. Waxa magaceeda iyo arrimaheeda ku Shirka waxay ka dooneen arrimaha waddanka baa laga wada hadlayay.
Maxaa hadaa meesha ka dooneen? Dalka Soomaaliya.
Haa. Gawdhe.
Waa imse madaxweyne?
Kii Galmudug, kii Puntland, kii Jubbaland, kii Hirshabeelle, kii gebigoodii oo dhanba.
Farmaajo xag haystaa?
Ya.
Farmaajo.
Di Farmaajo ma maqashay? Dibigaal la abeese Ma maqasha?
Dushaasuu ka qabaa. Waxba isaga u sarreeya.
Waxaasoo dhan waa isaga u yaacaano soo xariistay abigii.
Marka maxaa lagu heshiinaya?
Waxaa lagu heshiinaya adigu way heshiinayaane. Waxaan ku idhi.
Waa nimanka waa la yaabaa.
Waad ku qaadaysaa.
War labadaba waana taa lix xilli magalay tan ma ka dhalansananiyo. Meel kale isku ni weli horta waxaad carartaa wadada qalal. Maxaa Dhuusamareeb Soomaaliya ka galay? War doorashadan baarlamaanka la qabanayo.
Ayaa halkaas ku dheeranay wareedhe.
Ee ureetaha iyo jabiska iyo waxa ma ku shiishnaa meesha.
Waa ma iimaanka la ka qaadan waxa ma jeednay. Wadanku uu horumarayay laga daayo warka hubso oo iimaan la'aantan iska daynayo. Hubso hubsaniyo.
Naga hubso.
Weligaa baad jabcad madhan iila soo rodaa.
Weligaa Dhuusamareeb helay meeladna.
Way.
Meelaha dhow ka dar wax. Dhiilkaas ma yaqaan sida ummadda wax looga cuno. Siduu joogaa buu ku oranaya Kashmiir iyo Mozambique wax lagu qabanayay iyo Dhuusamareeb. War.